Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadho weyn ka dhalisay golaha madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shuruud adag ku xiray doorasho ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed. Xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadii dhowaan laga keenay waddanka Eritrea? Su-aalo badan ayaana ka soo baxaya meesha ay caga dhigteen ciidamadii tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea, kuwaasi oo sida la sheegay lasoo celiyey isbuucii lasoo dhaafay. Su-aalo badan ayaana ka soo baxayo ciidamadaasi in ay gebi ahaanba laga soo qaaday waddanka Eritrea, sidoo kaleetana ay dhammaantood la keenay 5000 oo askari lagana soo dejiyey magaalada Muqdisho ayay dad badan su-aale iska weydiinayaan, iyadoo dhinaca kaleetana ay jiraan shaki weyn oo laga muujinayo ciidamadaasi iyo qaabka loo keenay, iyadoo weliba dadka qaar ay ku eedeynayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya in 500 oo askari oo ka mid a ciidamadii ku maqnaa waddanka Eritrea laga soo dejiyey magaalada Muqdisho sifa ay u ilaaliyaan saldhigga militari ee waddanka Israa'iil ay ka furanayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waxaa jirto ayadnana cadho weyn oo markaasi ay muujiyeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dalka inay gebi ahaanba ayagu musuq maasuqayaan 5000 ee askari ee ku maqan waddanka Eritrea, sidoo kaleetana ay u adeegsanayaan dana khaasa, iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu waddanka Israa'iil ka qaatay lacaga malaayiin doolara, taasi oo la sheegay in markaasi uga bedeshay 500 ee askariya u ilaalinayso saldhigga militari, iyo weliba sidoo kaleeto in Israa'iil ay ku yeelato waddanka Soomaaliya saldhig militari oo uga duusho wadamada Muslimiinta. Dhinaca kalena xasuuq xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay in dad dibadbaxyo halkaasi ku sameynayay loo geystay markaasi jirdil iyo weliba sidoo kaleeto in loo adeegsaday risaasta noolnool, oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen in dadkaasi oo laba ujeedo oo markaasi la yaab leh u banaanbaxayay, gebi ahaan ay ku dalbanayeen xuquuqdooda, ay ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi xasuuq ba'an ugu geysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay, iyadoo weliba ay cadho weyn ka abuurtay dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto maamulada dariska la sida maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaasi war ka soo saartay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa ujeedooyinka iyo weliba sidoo kaleeto kulamada ee degdega ee laga yeelanayo gobolka Gedo, xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka dejinayso. Waxaana halkaa kusii qulqulayay siyaasiyiin markaasi magac iyo weliba maamuus kule dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana la sheegay in ay halkaasi ka bilaabi doonaan kacdoon ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab, iyo weliba sidoo kale maamulka ee markaasi Jubbaland oo iyagana war lama filaana ka soo saaray. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanaya halkan idinku soo gudbin doona. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay oo barteen aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaarsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkaa kasi aynu ku bilownay madasha wadatashiga qaran ee markaasi shirka kule magaalada Muqdisho ayaa warar hordhaca markaasi ay kasoo baxayaan, iyadoo weliba tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cadho weyn ka dhalisay madasha wadatashiga oo halkaasi ay iskugu yimaadeen shanta madax maamul goboleed iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha ee golaha aandheha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo markaasi shirka hogaaminaya. Shirkani ayaa ah shirkii afraad tan iyo intii isbedelka wadanka uu ka dhacay. Waxaadna moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uu talooyin badan uu horkeenayo madaxda maamul goboleedyada, walow uu jiro qas iyo weliba sidoo kale markaasi tallaabooyin uu qaadayo, taasi oo cadho weyn ka abuureyso madaxda ee markaasi iskugu imaanayso shirkan. Shirkan ayaa loogu talagalay ujeedkiisa in gebi ahaanba laga hadlo hanaanka ee la dagaalanka ururka argixisada iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabo badan oo markaasi u qabsoomay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradii ku bixinayey wadanka dibadiisa, oo iyadana ay waxyaabo aad u tiro badan ay ka tabanayeen madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba cadho weyn ku dhalisay madaxda qaar markaasi ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Puntland iyo Laftagreen, oo ayagu markaasi gebi ahaanba dhaliilsan hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, maalmihii ugu dambeysayba waxaa xiisad xoogan ay ka taagneyd magaalada Baydhabo, taasi oo u dhexaysa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada markaasi sida tooska uga marqaato Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu shuruud adag ku xiray gebi ahaanbaa doorasho ka dhacdo maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo weliba Cabdicasiis Laftagareen uu dalbaday in gebi ahaanba laga daayo faragelinta iyo weliba sidoo kale qaska ay ka wado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maamulkiisa. Waxaana halkaasi la sheegay in faragelintan ay si toosa ugu lug leeyihiin qaar ka mida wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed laga soo doorto. Waxaa dhinaca kale sida toos ah ama si toosaba markaasi faragelin qaawan ugu hayo maamulka Laftagareen ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaas ama madasha horteeda laga cadeeyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u wado qas aada u xoogan oo rabo gebi ahaanba inuu ku burburiyo maamulada dhisan, kuwaasi oo gebi ahaanba aysan wax dhiba ka jirin. Dhinaca kale, daawadayaal, xaggee bay ku dambeeyeen markaasi ciidamadii dhowaan laga soo celiyey wadanka Eritrea, iyadoo ciidamadaasi ay u hilowsanaayeen wadankooda iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamadaasi ay wax ka qabtaan la dagaalanka ururka argixisada iyo weliba goob kastoo markaasi ururka ay ku dhumaalaysanayaan inay wax ka qabtaan ay u hiloysanaayeen? Sidoo kalena ciidamadaasi ay u diyaarsaneen sidii ay u arki lahayn waalidiintooda. Waxaa la sheegay ama dowladdu ay sheegtay in ay soo celisay ciidamadii ku maqnaa wadanka Eritrea, walow si xoog hordhaca aanu ku helayno xogo muujinaya in ciidamadaasi ay ahaayeen 500 oo askari oo kelita, 4500 iyo weliba jajab kalena ay ku maqan yihiin weliba wadanka Eritrea. Laakiin haddana ciidamadaasi 500 la keenay gebi ahaanba meel ay jaaniya cirib dhigeen lama hayo. Waxaa la sheegaya in ciidamadaasi laga dejin doono magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Dolow ee gobolka Gedo si ay halkaasi dagaal uga galaan, laakiin gebi ahaanba lama sheegin in ciidamadaasi halka laga dejiyey. Laakiin ilaa iyo xilligan lama garanayo ciidamadaasi meel ay ku maqan yihiin, walow ay jiraan warar hordhaca oonu helayno oo muujinaya in ciidamadaasi loo qaaday saldhigga military ee Israa'iil ay ka furanayso gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in looga duuli doono wadamada Muslimiinta iyo weliba sidoo kale wadamada ay markaasi Israa'iil ay ka dhexayso cadaawadda. Waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo markaasi ku dhashay waalidiinta dhalay shantaasi boqol ee askari ee laga keenay wadanka Eritrea, kuwaasi oo si hordhaca loo geeyey saldhigga military Israa'iil ay ka furanayso gudaha wadanka Soomaaliya. Saldhiggan ayaa la sheegay in uu ku yaalo gobolka ama gobolada Puntland. Sidoo kaleetana waxaa aydna la sheegaya in maamulka Puntland gebi ahaanba ay diideen in maamulkooda ay ka furtaan Israa'iil saldhig military, taasi oo uga duulayaan wadamada Muslimiinta een waxba galabsan. Waxaa dhinaca kaleeto ayadana isa soo taraysay in shantaasi boqol ee askari gebi ahaanba haatan ay si hordhaca loo geeyey saldhigga military sifa ay u ilaaliyaan ciidamada ajaanibta ee Israa'iiliyaanka ee markaasi ku sugan saldhigaasi. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ay siyaasiyiin qaar ku eedeynayaan dowladda Federaalka Soomaaliya in shantaasi boqol ee askari ay ahaayeen 500 oo markaasi si qabyaaladaysan looga soo qaaday wadanka Eritrea, halka 4500 ee askari ee ku hadhay wadanka Eritrea ay gebi ahaanba loo haysto lacaga magdhowa oo la sheegay inay gaadhayaan 50 milyan oo dollar, taasi oo la sheegay inay ku baxay tababarkooda iyo weliba saadkooda iyo qalabkooda military ee markaasi ay ka qaateen ama ay ku joogaanba wadanka Eritrea. Arrintan oo marar badan si hordhaca usoo baxaysay ayaa gebi ahaanba haatan cadaatay, ayadoo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in 500 oo kelita laga soo qaado ciidamadaasi, walow dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadaasi lasoo celin doono dhammaadkan bishan December. Laakiin haddana ma jirto markaasi waxyaabo caddayn u ah in ciidamadaasi lasoo celin doono, marka laga reebo in gebi ahaanba ciidamadaasi ay ku maqan yihiin weli wadanka Eritrea, halkaasina ay dhibaatooyin iyo weliba duruuf kala duwan ay ku mutaysteen. Waxaa dhinaca kaleeto dadka ay walaac xoogan ka muujinayaan sababta markaasi wadanka Israa'iil ooga furanaya saldhigga military gudaha wadanka Soomaaliya. Si kastaba, xogtan ayaa imaanayso xili dowladda Federaalka Soomaaliya ay u diyaargarowday la dagaalanka ururka argixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay taageero ka helayso ama ay ka raadsanayso cid kastoo markaasi ay u malaynayso in ay taageero uga heli karto la dagaalanka kooxaha markaasi dhibaatada ba'an ku haya gudaha wadanka Soomaaliya. Waana arrinta keentay in wadanka Masar, Israa'iil iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa ka qoranayaan gudaha wadanka Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo ayaga wadankooda ka socda ay keenayaan. Waxaa maalin dhaweyto soo baxday xog muujinaysa in ciidamada u tira badan oo la sheegay inay gaarayaan 4000 oo askari laga qaadayo gudaha wadanka Soomaaliya, sidoo kalena lagu soo tababarayo wadanka Masar. Ciidamadan ayaa la sheegay inaysan noqon doonin ciidamo Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ilaalin doonaan kana shaqayn doonaan masaaliixda wadamadaasi aanu sheegnay, kuwaasi oo gebi ahaanba ee dhibaato ba'an ka haya ama ka wadaba gudaha wadanka Soomaaliya. Si kastaba, xogtan ayaa tibaaxayso xilli wadanku ku jira xaalad adag, iyadoo weliba laga soo kabanayo qalalaasihii iyo weliba sidoo kaleeto arrimihii caakirnaa ee markaasi laga soo gudbay, kuwaasi oo ka dhashay doorashadii ee markaasi raagtay ee ka dhacday gudaha wadanka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladahaasi iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena Ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu eegno gobolka Gedo, waxaa ka socdo abaabulkii ugu xooganaa abid, kaasi oo ay wadaan siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ogol leh inay gebi ahaanba burburiyaan islamarkaana ay ka sifeeyaan kooxaha khawaarijta markaasi ka dagaalamaya, sidoo kaletana dhibaatada ba'an ku haya gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kale qaybo kamid a gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa istaraatiijiyad xoogan halkaasi ka wada, iyadoo weliba loo diray halkaasi in ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq xoogan markaasi wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto ee Senator Fartaag oo markaasi ku sugan magaalada Doolow. Waxaana halkaa ay ka wadaan qoritaanka dhalinyaro Soomaaliyeed iyo weliba kacdoon ka dhana kooxaha argagixisada halkaasi dhibaatada ka wada. Waxaana la soo taraya markaasi xoogaga ku biiraya kacdoonka laga curinayo gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ugu badnaa oo markaasi ka degaya si talantaali sifa ay uga qayb qaataan la dagaalanka iyo weliba xoreynta caasimada maamulka Jubbaland ee markaasi magaalada Bu'aale, oo halkaasi ay gacanta ku hayaan dhulka Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kaleeto arrintaasi si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaana la arkaya dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi laga wado gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka markaasi gobolka amandhe maamulka Jubbaland, sida magaalada Kismaayo, iyadan la arkay shirar waaweyn oo ka dhacay halkaasi oo laga soo horjeedo gebi ahaanba nidaamka iyo weliba istaraatiijiyadda uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba, shirka madasha qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaana arrintaasi lagu soo hadal qaaday, iyadoo weliba madaxweynuhu uu marar badan ka codsaday Axmed Maxamed Islaan in uu qaado guluf colaadeed oo ka dhana ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay sii doonto taageerada iyo weliba waxyaabaha uga aadan la dagaalanka ururka. Laakiin si kastaba, dhag jalo qooma siinin Axmed Maxamed Islaan, waxaana haatan bilowday kacdoon markaasi ee ka dhana la dagaalanka ururkaasi iyo weliba sidoo kale cid kasta oo markaasi garab siinaysa ururkaasi, sidoo kaleetana joogitaankooda iyo weliba sidoo kaleeto in ay deegaanadaasi sii haystaan. Waxaana isa soo taraya dadka deegaanka ee markaasi kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka oo markaasi aadaya gobolka Gedo sifa ay uga qayb qaataan kacdoonka laga curinayo gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, xasuuq ayaa ka dhacay magaalada Laascanood, halkaasi oo dad ay ku dibadbaxayeen sifa ay cadaalad ugu helaan dilal joogta oo lagu hayay dadka deegaankaasi u dhashay iyo weliba sidoo kale magaalada Laascanood. Waxaa dhinaca kaleeto maalmihii ugu dambeysay socday in ay dadka u dhashay gobolka Sool iyo weliba sidoo kaleeto gobolada markaasi ka tirsan maamulka Somaliland ay degaan beelaha Daarood in ay wadeen shirar ka dhana maamulka markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sifay gebi ahaanba uga go-aan islamarkaana ay u aasaasaan Khaatumo Statekii horey ay u lahaayeen. Waxaana la arkay shirar ka dhacay magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kaleeto gobolka ama gobolada Puntland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaana socday kacdoon markaasi gebi ahaanba looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo iyagu tacadiye ka geysanaya gobolada markaasi dadkaasi ay degaan. Waxaana jiray shirar iyo weliba sidoo kaleeto kulamo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaana maanta ugu dambeyn dhacday xasuuq ba'an inay dadkaasi loo geysta, halkaasina uu dhiig badan ku daatay. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhimatay dhowr iyo toban qof oo ka tirsanaa ama ka mid ahaa dadkii ku banaanbaxayay magaalada Laascanood. Waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tahay.